Reer Afgooye dhan iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka waa hooyo weyn waaye. Marka duugteeda saxda hadda go'aan cad ma laga gaari oo u sheegi leed?
Wallahi beri galab la rajaynayna anaga, insha Allah.
Hooyo, Allah u naxariisto. Ummad Soomaaliyeed oo dhan anagana waxaan ku leenahay hooyo, anagoo ehel ah, Ilaah u naxariisto hooyo.
Amiin hooyo, hayo.
Allah kaa raayo, jazaak Allah. Cumarow, si guud iyo si gaar ahaanba waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan u tacsiyeynaynaa reer Bahfaadumo Cusmaan Diinle.
Aad weyn geeridan waxa waaye geeri aad iyo aad noo wada taabatay.
Hadal aan dhahayaa jirtay wax
Oo waxaa dhahday aawo kheyr leh ma jiro aa dhahday. Marka anina waxaa ku dhahay
Asalaamu calaykum hawreer Istanbul.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hawreer, in waran Garaad Cabdiwaxid waaye.
Alxamdulilah garaado, Ilaahay nimcadiis.
Alxamdulilah. Xali iyo hamii hore minkan kooy dabcan siin soo raadiyey. Markii marka gabdho idhahaan hay abtiyo Garaad ayey iyo waxay jiraan iyo Istanbulba isbitaal. Marka maqribkan haddanan seedi wax weyn maka dhiganayniba, cishii camal haddana leedhahay tacsiyaa jirto, bal war isii.
Hooyaa naga dhimatay bo, alxamdulilah.
Aye, oo marka ma hamihii hore waa tii ani arkaayo, yacni maxaa la istiraashay wadatay, hergeb hergeb ahaaye, maxaa kaloo dheeraa?
Caburkaas kadibna xanuun kale la iska imaada bo.
Marka xanuunku ma yaa xanuunku hadda ma
Sokoraa qabta iyada, sokor la iska kacday. Sokoraa kacday, isbitaalka loola ortay, kadibna qadartaada imaadeen.
Oo marka goormate?
Maqribka, maqribka, maqribka.
Maqribka iyo ayay naxariista wareere. Ana hadda Facebook ama soo dhigay tacsiyadii Cumar Alidii, hataa isla joognaa, bal asna.
Wareer.
Calaykum salaam waraxmat.
Waran hadda caafimaadkaaga?
Khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah, wallaahi hooyo, hooyo Ilaahay ha u naxariisto.
Amiin.
Waxa waaye
Amiin. Geerida xaq waa naga dhalay, naga wada dhimatay, amiin, insha Allah.
Wallaahi bilaahi xaq waaye, laakiin way kala xanuun badan tahay. Xali gurigaa soo aadni, balaankiisa mala fadhinin, guriga kala aadni, mala joogo. Haa, kheyr leh ma jiro aa isdhahnaybo, ani iyo gareeda isla jirni, wallaahi bilaahi talaahi. Marka ma noo qorneenba xali inaan aragno.
Inaan aragtiin, haa, ma qorneen, alxamdulilah.
Haa wallaahi bilahi, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Ayo, khayr Allah idin siiyo.
Dhammaanteena naga dhimatay, Ilaahay samir imaana.
Kolley beri le, beri Allah ilaahay.
Oo marka hadda yacni dadka reer Afgooye dhan iyo ummadda Soomaaliyeed, marka duugteeda saxda hadda go'aan cad ma laga gaari oo u sheegi leed?
Wallahi beri galab la rajaynayna anaga, insha Allah.
Hooyo, Allah u naxariisto. Ummad Soomaaliyeed oo dhan anagana waxaan ku leenahay hooyo, anagoo ehel ah, Ilaah u naxariisto hooyo.
Amiin hooyo, hayo.
Allah kaa raayo, jazaak Allah. Cumarow, si guud iyo si gaar ahaanba waxaan ugu tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan waxaan u tacsiyeynaynaa reer Bahfaadumo Cusmaan Diinle.
Aad weyn geeridan waxa waaye geeri aad iyo aad noo wada taabatay haddii aan nahay dadyow ku nool degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxa waaye qadarta Rabbina kama weynin.
Gaaraan anaga waaba dad isnaqaan.
Waxa waaye haa, haddana tan nagula yaab badneed waxay ahayd habeen hore ana kor raadinay oo xanuunna aanan ogeyn. Waxaa ku barneen in balaanka ay ku fiidsadaan intii Haa, marka balaankii lama joogin labada guri xitaa.
Oo meesha iskaga soo qaxween.
Marka waa kasoo laabanay. Waxa waaye marxaladda ximilada amba dhaxantaan in ay ka xaroodeen laga yaabaa. Ilaa markaas istaalay jirtay iyo Ilaahay ha u naxariisto, adna waa lagu dareensiiyey. Anna waxa waaye ma ii qorneen inaan arko xale, maadaama marka ugu dambeysay aday iskiinoo dambeysay aad ii sheegtay.
Ani horta aanba yar arkay ba
Haa, intaasaa igaga roon tahay. Anna waxa waaye ma ii qorneen in oo marka ii weydiinaysay kadib in aan arko.
Aad u weyn, aad u
Laakiinse aawo marxuum waaye. Ayadaa naga fiican oo kitaabkeeda adduunya laga laabay.
Ilaahay gacanta midiga ka siiya.
Jisadeedana Jannatul Firdaws ahlaa Ilaahay aga dhigo.
Aamiin.
Oo duceynaynaa, ma la soo celin karo xabiibkii Ilaahay dhintay, meeshaan ma la wada joogayo. Waxaan rajaynaynaa in dhammaan ehel iyo qaraabo in samir iimaan oo naga wada siiyo.